Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee cudurka coronavirus iyo caabuqani inta qof ee uu haleelay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay agaasimaha guud in cudurka coronavirus 24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaanada ay sameeyeen uu hal qof u dhintay, halka laga helay cudurka coronavirus 14 qof oo cusub.
Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14-ka xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12-ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mid ah 14-kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana ee dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay. Marka la eego 14-kan xaaladood ee soo kordhay, waxa ay ka soo dhex baxeen 40 qof oo 24kii saacadood ee u dambeeyey shaybaadh lagu sameeyey. Marka la eego tirada guud, waxay markaa noqonaysaa 68 xaaladood ayuu ilaa iminka xanuunku marayaa, halka tirada dadka ka bogsaday ay noqonayaan toddoba ruux. Tirada dhimashaduna waxay noqonaysaa markaa lix qof ayaa u geeriyooday xanuunka ilaa muddadii aynu baadhitaanka aynu samaynaynay. Dhinaca kale, marka aynu eegno howlihii ay wasaaraddu waday, sidoodii ayay u socdaan. Cusbitaalka dadkii ugu horreeyey waxay ka soo baxayaan maanta ilaa berri haddii Alla yidhaa, oo ilaa saddex qof dadkii lixda ahaa ee ku jiray ay ka soo baxayaan, iyada oo dad kalena cusbitaalka aanu geynayno oo ka mid ah 14-kan qof. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ay si wacan oo wanaagsan ay u shaqaynayso xaruntii call centerka, xaruntaas oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen 12,785, halka guud ahaanna ay gaadhay dadka soo garaacay muddadii ay shaqaynaysay 598,036 qof. Waxaa iyaduna muhiima oo jirta in shaybaadhku uu kor u socdo. Si aad arkaysaan, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la baadhisaan idiin sheegay 40 qof, iyada oo tirada guud ee dadka shaybaadh loo sameeyey iminka ay marayso 506 qof. Dadka weli karantiinka inoogu jiraa waa intii hore, 64 qof weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay bulshadeennu, waxaynu soo gaadhnay xilligii aynu qaadan lahayn wacyigelinta. Waxaa si dhaba u muuqata inuu xanuunku kordhayo. Waxaa si cad inoogu muuqata in 40kii qof ee u dambeeyey laga helay 14 qof. Taasi waxay tilmaamaysaa in bulshada dhexdeeda xanuunkii uu ku fidayo. Dadka waxaan aad iyo aada ugula dardaarmaynaa in laga baxo sidii hore aynu u dhaqmaynay, dibna la isugu noqdo oo ay dadku guryahooga joogaan oo la kala fogaado, oo qofkii aan u baxayn arrin muhiimi waqalkiisa joogo.